Malayn maayo hadda wax aad u jecelo inay jiraan. Marka waxaan rabaa maanse la yidhaahdo Doqon baan hadda kahor horey u tiriyey. Hadda waxaan tirinayaa maansadii labaad oo doqona. Dadkii baa soo doqonoobaya, doqontii baa fara badnaanaysa. Marka markay doqono timaadaba maansida waa lagu darayaa. Marka tii hore maaha, maanse cusub oo Doqon la yidhahdaan rabaa inaan waktiga ku soo kooba i yar. Doqon waxaa la yidhi, doqon waxaa la yidhi kama daasho dibir, xaq dhowr derisna male, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dagaal way ogey, heshiiskii dambe iyo dawadiina ma oga, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi duruufaha ad Doqon waxaa la yidhi duruufaha ad adag garashiyo dadaal ruuxii isku daraa ka dabaalan kara. Doqonna waxaa la yidhi mar kastaba dayacan, dareen wacanna ma leh, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dhaqan, diin, dad iyo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waa maalin farxad leh. Maanta waa maalin aan aniga shucuurteeda inaba la qiyaasi karin. Waa maalin aad iyo aad igu qiimo leh, aad bay qiimo iigu leedahay maanta. Maanta waa maalin weyn. Maanta waxaa jabay darbigii dulmiga. Maanta xaqaa feere ka dilaacay. Waxbayaan hadalkay ku daalin. Hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee 5ta kilomitir oo ciidamada Kenyaanka ku ilaaliyaan, hogaamiyaha argagixisada Raas Kamboni, gudoomiye ku-xigeenkii ururkii Al-Shabaab, horgalka ciidamada Kenyaanka Axmed Madoobe ayaa maanta ka degay garoon ciidamada Kenyaanku ay leeyihiin oo ku yaalla Ceel Qaalow ee degaanka waqooyi bari ee ismaamulka countiga Mandera. Halkaa markuu ka degay shalay, waxaa kasii horreeyey askar staafkiisa ah oo meesha uu ku sheegay madaxtooyada ka soo baxay uu hogaaminayay horgal Yuusuf Dhuumaal. Halkaasuu shalay tegay. Dabadeed wuxuu yidhi waxaan ku qabanayaa doorasho. Waxaa sidoo kale tegay horgal Muuse Geelle iyo ashqaas kale oo isaga la socoto. Markay halkaa tageen waxay dhaheen wax doorashadii aan ku qabanaynaa. Waxaad arkayseen horta dadka codaynaya ee meesha fadhiyey iyo in wax lala cararayo. Dad hore aan kugu sheegay, war Ceel Waaq meel dhimatay waay. War dadku ma noolo, war dadku ma noolo, war dadkeedi waa baaba'een, war dadkeeda Kenya baabi'isay, war dad ma jiraan. War meeshaad qaraanka u aruurinayseen, war meesha lacagta usoo dirayseen, war dadkeedii waa baaba'een. Qaarna waddaday ku dhinteen, qaarna Cabaas baa ka muqallaseeyo gatay, qaarna ka yeelays. Dadba ma jooga meesha. Axmed Madoobe askartiisii oo surwaalla jeexjeexan ayuu yidhi waxay dooranayaan kuraas. Inaan annaga meesha fadhino oo aan aagga joogno ma ogo. Inaan annaga difaac qaran ahaane Ceel Waaq inaan anigu haysta ma ogo asaga xitaa oo Ilahay u ogyahay. Mar hore ka qabsada Cabaas shacabka Ceel Waaq. Anaa Ceel Waaq shacabkeedii taageeraan oo ii jooga Ceel Waaq. Meesha horta doorasho ka dhacday Ceel Waaq maahan, waa Ceel Qaalow. Waa xero ciidamada Kenyaanku ay leeyihiin. Axmed xaniyo iskugu aamino, Muuse Gelle xaniyo iskugu aamino, Ceel Waaq usoo dhex istaago, doorashaan ku qabsanayaa oo u yidhahda ma lahan. Xerada dadki waxaa la yidhi markay saa usoo istaagaan waa la baarayaa. Waxaa lagu soo baarayaa shan checkpointi. Saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Macal kuwa xildhibaanada dooranaya ee Nuuraafay iyo balaayadii wax meesha yaacay, saasaa loo baaray. Furtada meel walba farta laga geliya, meel walba farta laga geliya, waa galay. Laakiin ergadu waxay ahaayeen ciidamo 50nin, waxay ahaayeen ciidamadii shalay Dhuumaal geeyey. 50na waxay ahaayeen dadka qaxootiga, xeryaha qaxootiga Dhadhaab laga soo qaaday oo bas baaba keenayba Ceel Qaalow. 50 bay ahayd ciyaalkii ciyaal daroogada ahaa ee xerada Kakuuma, Xagardheer iyo Dhadhaab iyo Ifa joogay, iyo Ifo iyo meesha Dhagaxley joogay, oo Axmed beeshiisa ah, oo surwaalla jeexjeexan oo sakaraad oo ciyaal daroogaha bas lagu soo xaabiyey. Si fiican bay Kenyaanku usoo hubiyeen. Kenyaanku waa soo hubiyeen erge. Horta dadka reer Ceel Waaqtaa dad maba joogee, beelaha kuraasa iskalane dad wax u codaya ma lahayn. Ceel Qaalow waxaa la keenay bas 50 ay saaran tahay oo laga keenay xerada Dhadhaab iyo maxay xerada Xagardheer iyo Ifo iyo Dhadhaab laga keenay.
Ciyaalka waa arkaysa, ciyaal daroog ahayd. Ciyaalka waxay ahayd meelaha tagtaagan ee ciyaal daroogada, iswaalada waa jeexnay, waa arkaysa. Meeshaa la keenay waxuu meesha ku sheegay, laakiin waxaa isweydiin mudan inay nimanku tuugan yihiin oo ay cararayaan oo ay sharciga ka cararayaan. Waxaad garanaysaa daalimkii Carab ahaa, Carab horaan ugu sheegay, wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddii kuna kufriso kuna islaamto, waa kugu dhaaranaya bil Ramadaane 10-ka dambaan ku jirnaa, haddii kuna kufriso kuna islaamtaan kule Soomaaliya oo dowladna aan noqoto ayaan ka xignaa Carab inaadan aad xildhibaan noqon wax walba waan kule. Reerkaagina waa kala hadalnay, dagaalkana shaqo kuma lihid, dadkiina waa la hadalnay, xildhibaanadooda waa joogaan. Wax walba waxaan nooga xaala waxaan ka horumarinaynaa inaadan waxba noqon. Carab soo ordayo baa shahaadaa la siiyale, waa Cabdulla Shideeye, wax ka jira ma jiraan. Isla markii marka intaa dhacday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warqad buu soo saaray. Warqaddan idin akrinaya, sharci ma tahay ma ahan adinka intaada. Madaxweynuhu wuxuu amray ninka doorashada heshiiskan 17 September galay buu ahaa, wuxuu amray si degdega inay madashu iskugu timaado. Hadal kale oo la maqli kara ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wareegto ka soo saaray doorashooyinka isbarbaryaaca. Xitaa annaga waa nagu daray, laakiin amarka madaxweynaha waa u hoggaansamayna annagu, ee ka dhacayo Garbaharey iyo Ceelqaalow ee dalka ismaamulka Soomaalida Kenya ee degaanka Mandera. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbaryaaca ee Garbaharey iyo Ceelqaalow ay yihiin kuwo sharci darro ah, sharciga baalmarsan ee sharci darrana ah, jahaynta doorashada dadban, ansixin laba aqal oo baarlaman ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixiyey. Hadduu isii daayey oo isii daayey oo isii daayey, maanta maya, maanta maaha, maanta ma jirto, maanta ma jirto. Wareegtadan waxaa lagu socodsiinayaa, waxay ku socotaa Madasha Wadatashiga Qaran oo guddoomiyaha kumeel gaarka u yahay Golaha Shacabka lagu farayaa in xushmeeyo heshiiskii 17 September 2020-ka, habraacyadii ku lifaaqnaa xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran ee saxiixayin 1 Octoobar 27-dii May. Qof lagu soo doorto hanaan khilaafsan heshiiska doorashooyinka, xeerka number 13 dhaafsan, meel uu ka shaqaynaya ma jirto. Sidaa darteed kama qayb qaadan karaan doorashooyinka guddoonka iyo madaxweynaha. Adigoo kaale marka xoog dadka marka afkaa laga laadaya. Anaa hadda ku sheegay dadka la dulmay ee kuraastoodii ciyaala suuq koolla iyo askar raaskambooniyin ay kuraastoodii ay rabta inay boobto. Waxaan lagu bishaaraynayaa sharci aan la dhaafi karin baa jira Soomaaliya. Waxaan dowlad ku nahay waa sharci, waa sharci. Sharci cid dhaafi karta malaha. Sharci iyo nidaam baynu dowlad ku nahay. Dowladnimada lagu sheegayo waa sharci. Ee dowladnimada lagu sheegayo kooxda maafiyada ay Liibaan Shuluq iyo Rooblo ma ahan, kuwan halkaan fadhiya ma ahan. Dowladnimadu nidaam bay leedahay iyo heshiis. Doorashada heshiis baa lagu galaa. Heshiiskaa wax waafaqsan, wax sharci darraba heshiiskaa waafaqsanayn cid qaadanaysa ma jirto. Waqtigana ha iska dhumin. Madooban waxaan leenahay, wixii Ceel Qaalo oo tagtay waa xoog doofaar lagu eriyey, ergadii kaa gashay, lacagtii aad ku bixisay, dee aday ku taallaa. Laakiin dalkan nidaam iyo shuruuc buu leeyahay. Qofkaan sharciga u hoggaansan haddii orod ku qabso, intaad fadhiisato, maxay ahayd, Hotel Jazeera, madaxweynehan doorana iska dheh, baarlamanna ma soo gelayaan. Shahaadada waa Cabdulla Shideeye. Kuwa Garbahareyna way soo qaadanayaan shahaadadoodii, laba shahaaday wataan. Arrinkaasi baarlamankay u taallaa. Baarlaman baa ansixiyey, baarlaman baa bedeli kara. Walaa Madoob aan bedeli karin, walaa Rooble Orgi Xaaraan bedeli karin, walaa kuwa kale aan bedeli karin. This is the realityga meesha yaalla. Wa hadduu madaxweynuhu xishooday, wax badan idiin sii daayay, tani ma jirto maanta. Soo kaxaysta James Swan, soo kaxaysta Maraykanka, soo kaxaysta ciddaad rabtaan, kaalay socodsiiya adinka baarlamanka. Raggaa meesha ku qoran ee Axmed Madoobe waa doorta uu leeyahay, shaksi ka mid ah oo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo geli karo oo wax la siin karo ma jiraan, mana imaan karo. Anaa hadda idiin sheegay. Marka keligaa cuntee keligaa celceli, keligaa cuntee keligaa celceli. Hadday Soomaaliya ragga marka madasha ah ee Lafta Gareen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish, labadan daalim ee fadarada aanu ka hadli maayo, nimanka odayaashaan ka hadlaya. Laba nimanka odayaasha ah ee Cali Guudlaawe iyo ninka la yihahdo iyo Qoorqoor iyo ninka la yihahdo Lafta Gareen, warmaya waa artan xaaladda meeshay marayso. Cadaaladda u hiiliya, cadaaladda u hiiliya, cadaaladda u hiiliya. Haddiinan u hiilin, cirka soo dunsho, cirka soo dunsho, waa adinka intalla waxaa samaysa, adinka intalla. Annaga wax shaqo kulayna marka annagu warqadda aan sugaynay saakito, madaxweynuhu si cadaalad uga hadlay. Intaas ugu filan. Balaayo kale soo doorataa, balaayo kale keentaa, aday ku taalla. Intaa madaxweynahan kaga baxaya. Waxaan rabaa dadkan waa wada jawaasiis. Maanta aad baan u qaraacmay, aad baan u naxay, aad baan u qaraacmay, aadna waa u naxay. Wiil yar oo ka mid ahaa ururka Ahlu Sunni, qoladii Sufo ka mid ahaa, oo halkaa ka yimid oo madaxtooyada ka shaqeynaya, shaqaalo ka ahaa, ayaa guddiga doorashada lagu daray. Waxaa la yidhahdaa Deeq Sunni. Ninkaasi nin culamo ah oo wadaad ah ayaynu ka ogeyn. Waxaan aragnay maanta Deeq Sunnigiio Nuur Afay warqad guddoonsiinayo oo Ceel Qaallow taagan. Xagguu ka shaqaynaya madaxweynaha? Dhagdhagdhag baaritaana galnay, hoosaan u galnay sida caadada ah. Annagu ilaan anugu waxaana xoogaal baaritaan baan galay. Waxaaba lay sheegay 3dii sane u dambeysay ninkan intuu meesha joogay inuu basaas u ah Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, inuu basaas u ahaa Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, horta waa iska daacad oo waxaa layidhi sirmaqaba saab baa biyaha u celiyo. Ummadda Jubbooyinka deganne dhibaatada ugu badan ee dadka ku hayo, ee dhibaatada ku hayo, waa Mareexaan. Dadka daalimkan wado waa Mareexaan, dadka keena waa Mareexaan, dadka ku laynaya waa Mareexaan, dadka habeen iyo maalin garab taagan waa Mareexaan. Daalimkan Madoobe ah ee saragoyska ah ee dhibaatada ummadda ku ah, dulmi aan dadkaa ku dhicin oo Mareexaan aysan samayn ma jirto. Waxaa Jubba laga xoreyn laya waa Mareexaan, waxa daalimkaa difaacaya waa Mareexaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, markii doorashadan dhacdo oo aan madaxweynaha 10aad Ilaahay kaa dhigo soo noqoto, nagala tasha Mareexaankaa shaqa siinayso. Billahi caleyk, nagala tasha. Dadkaa dad la aamina ma ahan, dadkale dad la aamina ma ahan, dad Ilaah yaqaana ma ahan. Dadkii culammada ahaa ee suufiga ahaa ee culammada ahaa ee Deeqsoniba saakay hadduu soo baxay uu dhuuma uu saaka yahay jaajuus Madoobe, 3 sanana madaxtooyada fadhiyey, qof damboo la aamina ma lehee. Markaan way nagu tagtay midada uuskay tagtaye, mar labaadiysan nagu tegine, bal nagala tashada oo wixii shaqo la siinayo, wixii wax loo dirayo nagala tashada. Intaasaan leeyahay. Deeqsunni ninka la yidhaahdo jaajuus buu ahaa, double agency ah, qurmoon buu ahaa. Maantana inuu Kenyaan yahay wuu soo baxay. Waxaan uga tacsiinaya beesha uu ka dhashay, waxaan ka tacsiinaya diinta Islaamka ah oo uu ku ka been sheegayey. Waxaan uga tacsiinaya dadka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo dhan baan uga tacsiinaya. Deeqsuniba saaka hadduu Axmed Madoobe jaajuus u yahay, cid la aaminaya ma jiro. Aniga horaan u sheegay, nin baa soo wacmaloota beesha Sheeqaalo dhashay, wuxuu ugu yidhi: "Annaga Axmed Madoobena ma haysto, laba qolaan haysato, Al-Shabaab iyo dabadhilfi Mareexaan. Cid kaloo Axmed Madoobe caawa nagu hayso ma jirtee, Al-Shabaab iyo waxaan haysta Mareexaan, cid kaloona haysta male, cid kale oo ina haysato ma jirto." Wallahi waa runtii. Dalka waxaa daalimkan ku hayo shalay, waxaa daalimkan keenay, waxa daalimkan wato, waxa dadka dhibaatada ku ah, wax walba meelba afar dheer la taagan, waxa dadka qada maalin ummadda siisanayo waa Mareexaan, cid kale maaha. Daalimkan waxa wato waa Mareexaan, daalimkan waxaa la shaqaynaya waa Mareexaan.
Fadaro oo dhan qof kastoo isu suuxiyey. Maxaad ku ogeed oo Xirsi waa issoo suuxiyey. Jubbaland loo wada dhan yahay, ilaa ninku waa Sahan Research buu u shaqeynayay iyo sirdoonka Kenya. Garbaharey buu dhex fadhiyey. Markaasaan leenahay oo Xirsiyo roosh markaa bahmad bahtada ah waa nin aqoon-yahana noo soo baxay baan leenahay. War iska hubiya, war iska hubiya, jawaasiista lama ogaan karo. Iska hubsha, iska hubsha. Jawaasiisi Ilaahay ma taqaan, jawaasiisi Ilaahay ma taqaan, jawaasiisi dal iyo dad u naximayso. Marba haddii maanta Deeqsunni, Deeqsunniba uu noqdayba maanta Axmed Madoobe jaajuus uu ahaa dhowr sano, 3 sano u ahaa u qornaa, maxaad filaysaa marka walaalo? Yaa marka yaa aamina marka? War masaajidkii waxaa la inta u carara qaylaa timid masaajidka, masaajidkii ha loo cararo. War masaajidkii bay qayla ka timid. War kuwa diinta ay ka muuqatay ee wadaadada ahaabaa jawaasiis ahe, xaggeen aadnaa marka? Mutawaakicun baan aaminaa? Mutawaakicun baan aaminaa? Mutawaakicun ayaan aaminaa marka? Waa maya. Dadkan marka waa dad la bahdilay oo baaba'ay oo qadada nin walba wuxuu cuno unbuu raadinayaaye. Dadkan nin nin u naxaya ma jirto. Walaalow, cibaadaan ku jiraa, cibaadaan ku jiraa, soon wey, cibaadaan ku jiraa, cibaadaan ku jiraa. Waxaan ka hadlay waa cibaado wey, waa amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar wey. Munkarkaan la dirirayaa, macruufkaan dadka farayaa. War dadka dalkiina jeclaada, waa macruuf. Ka shaqaysta dalkiina oo dowladdiina u shaqeeya oo dalkiina aamina oo jaajuusnimada iska dhaafa. Waxa macruuf wey masheemanid miya soonka uu ka sheekaynayo maxay tahay? Soonka maadaan kuu soomayay oo haddaan idhaahdo been baan sheegayaa, Axmed Madoobe waa jaajuus Kenyaan haddaan idhaahdo, ma been baan sheegay? Beenta aan sheegaya maxay tahay? Alow, yaa wey walaal, live baan ku jiraa, raallahow, live baan ku jiraa walaal, live. Gaalka ayaa joogtaa samaha? Odaygii ma dhintay masoo nool yahay wadoonkii? Hay, hadhow anaa kusoo wacay marka. Maya, live baan ku jiraa, codkaaga hoosaan dhigay waa xiray. Marka macruufkaasaan ka hadlaynaa. Waxaan marka kusoo hoorinaya oon arrinkaa kaga dhammaanaya, oon arrinkaa kaga dhammaanaya, bucran baacuuran wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Hadday marka Rooble iyo gruubkooda wax marsiin karaan oo ay baarlaman keeni karaan oo ay madaxweyne iyo guddoon wax ka dooran karaan, loogow maxaa la yidhi? Haddaad loogi doonto looma joogo. Loogow maxaa la yidhi? Haddaad loogi doonto looma jooge. Intaasaan leeyahay, hadal dambe ku celinaya male. Qolada Garbaharey fadhida waxaan leeyahay, intaan Garbaharey u gudbin, waxaan rabaa kursi dadkii lahaa ay madashii loo asteeyay doorashada ay fadhiyaan, ugaasyadii iyo nabadoonnadii, ergooyinkii ay fadhiyaan, ayaan askar Ceelqaalow iyo ciyaal weere ah ama ciyaalka la yidhaahdo darbajiifka jangiska ah aan Xagardheer iyo Ifa bas uga soo qaadaya oon keenayaa oo aan qaar aan ergo uga dhigayaa. Ifka lagu cadaabiyow. Muxuu go'uhu been sheegay? Been baad naftaada u sheegtay, Madoobe, been baad naftaada u sheegtay. Madoobaa Ceel Waaq doorasho ku qabtay, been baad Ilaahay u sheegtay. Daalin baa tahay, wax ka jira male. Anaa Ceel Waaq dhex taagnaa oon teleefon ka bixin. Ceel Qallow awood aad u istaagtana ma lahan, awood aad u istaagtana ma lahan, kuwa kula joogana ma lahan. Meeshaan casarkiyaa laga caraabaa, laguma hoydo, hotel lagama seexan karo, lama jiifi karo. Cid seexan karta Ceel Waa Cabaasaan seexan ee waxaan seexan kuwa saraaki Jigrow. Ceelqaallow buu degan yahay. Hoteelada ay degantihiin waa Ceelqaallow, waan ognahay. Madooba waa yimid waana baxay, xitaa Ceelqaallow waa isku aamini, waa iskaga carar meesha. Horta waxaasaa meesha ka dhacay, wax ka jiro oo doorasho ama jiraan. Intaas doorashada ka war ugaas.
Maxaa Ali, maxaa Ali, assalaamu calaykum.
Live baad ku jirtaa, hadal. Maadaama aad tahay nin ugaaskii beesha ah ee Shigshigow, hadal maanta, codkaaga dhiibo, hadal.
Abow, horta waan hadlaya, maqal horta, soo maqlo?
Haa.
Walaalow, horta waa ku salaamayaa adiga iyo waxaa wixii maqlaya, ma garata?
Haye.
Waad arkaysaa meeshay marayso, meeshaan arradii Mooryaan baa qabsatay, ma garata?
Waa gartay.
Waxay mooryaanta waxay kasoo bilaabatay dhanka ilaa Qandho, waxay ku caashuurtay ilaa iyo Raaskamoori, ma garata?
Haye.
Carradii mooryaan baa qabsatay, waxaan kale lama arag. Hadda madaxweyne wuxuu soo saaray dikreeto, dikreetada kuwii hore oo yaa shaqayn waayey. Meeshaan nolol ma taalo. Carrada waxaa joogto ninkii dadkii dhameeyey oo dadkii dhameeyey bay iyo gidaba dhameeyey baa yaa reer Muqdisho guri u dhex fadhiyo oo haddana rabay inuu dadka laayo, ma garata?
Ma musharaxa gacan ku dhiilaha?
Bal bal ilaahay ku dhaartay, fiiri nimankii uu lahaa ciidanka haramaha uu lahaa, ma garanaysa?
Ma musharaxa dilaaga ah? Codkaa ka hadlaysan.
Waxay cunaan dadkay cunaan uu lahaa baa yucaa ugu fadhiyaa inuu xukumaa Muqdisho dhexdeeda doqonnimadiisa saca qaybta dheer leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Ka bax. Wadaadkaas codkaa ka hadlaysan, biraxmed, Ilaahay maaragtay soo ha u soo hagaajiyo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ساق العيون سادة.
Garbahaarey, live baad ku jirtaa.
يا
Live baad toos ugu jirtaa, Garbahaarey.
لا ku jirtaaba.
Ha.
Halo.
Halow, Garbahaarey, may maqlaysan? Halow, halow, halow. Ha, idaacaddaa toos ugu jirtaa. Ma ka warqabtaa Deeq Sunni inuu yahay jawaasiista Axmed Madoobe muddo 3 sana u dhex dhumanayay? Ha, may, aniga dhegta dhegtii saaran tahay. He, haya. Haye. Fit side. Haye. Haye. Adeer raalli ahow marka, adeer raalli ahow. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay adeer. Marka aad baad umahadsan tahay. Ka bax marka, iskaga bax, iskaga bax, iskaga bax. Waxaa Subaan Salaax, Subaan Salaax ummaddan way baabi'isay. Adigu haddaba Garbahaarey ku sugan tahay. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk baan leenahay. Ha ku dhacdo nacladii. Jaajuus Ilaahay ka furtay buu ahaa, ummaddana lagu dhex qarinayey. Madaxweyne, iska ilaali, yuusan isku kaa qarxin. Kenyuu ka yimid, waa jaajuus ibnu jaajuus, jaajuus Ilaahay ka furtay. Hadduu wax garanayo oo qof wanaagsan yahay oo qof caqli la yahay, xaalka meesha sharci darradu ay maraysa wuu arkaaye, muu iskaga soo tago? Inuu ka soo tago Deeqsunni waa lahaa, laakiin jaajuus Ilaahay ka furtay wey. Diin baan ku tuhmaynay, dhaqan baan ku tuhmaynay, qabiil wanaagsan baan ku tuhmaynay. Waa jaajuus aan Ilaahay aqoon. Kuwa marka dadka la gooyo ee riyoodo riyooyinka beentaa maalin walbaba ku qaraabto oo aan beenta sheego, ma ogolaanayna warkood inaan qaadano. Annaga nagama weecin karaan waddada runtii aan ku socono. Waxaan marka rabaa marka horta maanta wix meeshaa ka soo baxay badala wey, wax ka jira Ilahay unta ma jiraan. Ninkaana ku raagi maayo. Ninkaa waa daalim, waa jaajuus. Dalka iyo dadkaba waan kaga digaynaa. Deeq Sunni diin baan ku tumaynay, waxay noqotay masaajidkii loo cararayay oo qayle ay ka timid oo laga soo cararay. Haddii ninkii wadaadka ahaa ee culammada ahaa uu dhaq noocaas noqdo, maxaad mooday kii tubaaka cunka ahaa ee maxaad mooday? Marka dadkan waxaa la gooyey ee dhumiyey waa been. Firi, waxaan rabaa wax yarnaan ka hadlo, wax yarnaan ka hadlo. Maalin dhaweeta nin xildhibaan ah oo weliba anay kursiga igu matalo beeshayda ah ayaan ka digay. Qaasim baa la yidhahdaa. Waa ka digay. Ina Calimire iyo rag baa la booday. Qaasim waa naqaanaa, waa naqana. Muxuu ummadda ku sameeyey? Hadda ninkii waxaasoo mu'aamarad ah iyo in xildhibaanada isku feeraan, lacag uu qaato, uu Cabdirisaaq u codeeyo, sooma keenin asiga Sharif Jag. Bal fiiri dadka maalin walba oo beenta naftooda u sheegayo, every single day u sheegayo. Qaasim Cilmiseed waa jaajuus buu ahaa, Dani buuna u shaqaynayey. Waan ka dignay, waa nagala diiday. Guddigaa lagu daray sali hal nin keen Marreexaan keensada, midna waa Daaroodka kale.
Rag baa loo orday Cali Mire iyo way geeyeen. Dhinaca Mire wuxuu ahaa ninka igula dagaalamay, aniga igula dagaalamay meesha la yihahdo, maxay ahayd, Galmudug, oo Qaasim watay. Ka maanta marka way ku haysataaye, maanta ninka dhibaatada kugu ah ee adiga ku dilaya ee dhibaatada kugu ah waa Qaasime ee sharci darradan wadee ka ma taqaannaa ka caanasho horta caana ka dhan. Qofka daalimka ah maalin haddii ummadda loo qariyo, qofka xun haddii ummadda loo qariyo, ahlu sharka haddii ummadda loo qariyo, been baa laysku sheegay. Halow, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa kuwa adiga?
Waa Cabdirashiid wey. Ramadaan kariim dhammaantiin, Difaac Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta. Kolley waan la socdaa inta badan Difaac Qaran, maaragtay, barnaamijyadooda waqtiyadan firaaqada leeyahay. Marka haddii aan maanta waxa weye scope-ku wuxuu saaran yahay waxa weeyaan waa gobolkii Gedo oo ay ka socdaan laba doorasho oo isbarbar socda. Marka kolley anigu waxaan ka eegayaa sideka, maaragtay, muxuu ahaa, legalityga, dhinaca sharciga ayaa kule oo takhasuskaygana ah. Dhinacaasun baan rabaa Soomaalida intii dhegaysan doonta iyo inta hadda ku jirtaaba inay fahmaan maxaa sharci ah, maxaase sharci darra ah. Waxa sharci ah wax kasta oo ummaddu ay ku heshiiyaan oo ku soo baxa heshiis golaha labada gole ee ah ka sare iyo ka hoose oo ay soo saaraan, deetana loo gudbiyo markaa, muxuu ahaa, isoo qabo, madaxweynaha markaa dalka hoggaankiisa haya oo isaguna ayida. Xaq buu leeyahay inuu ku soo celiyo, idhaahdo meelaha dib usoo eega, laakiin ilaa saddex jeer buu xaq u leeyahay madaxweynuhu dib usoo celiyo. Balse waxa weeye madaxweynuhu hadduu ogolaaduu degreeta ku soo saaro markaa oo bulletin official markaa dadka la wargeliyo waxaasi inuu qaanuun yahay, markaa sharci buu noqonayaa. Markaa sharciga haddii laga noqonayana waa in dib halkii laga soo bilaabay baa ayaa wax ka bedelkiisa maaragtay dib looga soo bilaabi karaa. Marka iminka anigu waxaan u arkaa qaanuuniyan waxaa la jebiyey xeer number 30 oo soo baxay 17-kii September last year. Haddaba marka arrinta iminka socotaa waxa weeye waxa qodob sharciga ayaa la jebiyey oo qodobkaas 30 maaragtay ku xardhan. Marka cid kasta oo jebisa article 30 waxa waa null and void wey, waa null wey. Shaqo kastoo ay qabtaan ma laha wax tixgelin ah. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan, yacni hadda iyadoo aan wadatashiggii guddigii wadatashiga, labadii golo baarlamaan, degreetadii madaxweynaha, iyadoo wixii oo dhanba meesha ka maqan yihiin, haddii dib wixii loo eegi lahaa in dad intay maaragtay, muxuu ahaa, iyagu jeebka oo kala soo baxaan, maaragtay, ay tallaabooyin ay qaadaan baalmarsan nidaamkii iyo sharciyadii dadka dalka degani ay ku heshiiyeen ee authorityga ciddii mas'uulka ka ahayd, cidi kelideed ma qaadan karto. Marka arrintani waxay noqon doontaa ugu dambaynta Gedo waxaa ka soo bixi doona, muxuu ahaa, xildhibaano. Dhinacan Axmed Madoobena waa kuwan already maanta ay bilaabeen. Marka arrintu ugu dambaynta sharciga ayay soo fadhiisan doontaa.
Aad iyo aad.
Waxaanay ku dhammaan doontaa, Difaac Qaranow, sida sharciga waafaqsan. Degreetada madaxweynuhu soo saarayna waan akhriyey. Yani waxa weeye waa nidaam, waxa weeye waa sharci wey. Wax kasta oo ka soo baxaa madaxweynaha xafiiskiisa oo uu saxeexaa waxa weeye waa sharci weeyaan oo u baahan in la ixtiraamo. Marka arrinta meesha taalla, walaalahayo, waxa weeyaan waxba yaan la isku daalinin. Arrintan sharci bay soo fadhiisan doontaa ugu dambaynta, inkastay jirto nasiib darro oo yacni waxa weeye mas-uuliyiintii waanu u jeednay Fahad Yaasiin maalintii dhaweyd maxkamaddii maaragtay kayskiisa qaabilsanayd, iyagoo maaragtay ogolaaday dacwaddii inay dhaqaajiyeen, ay dhaqaajiyeen oo dhinacyadii la dhegaystay oo ay competent ahaayeen, inay awood u leeyihiin ikhtisaaska dacwadda inay qaadaan. Haddana mudanihii guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu markii dambe sheegay ikhtisaas la-aan inay jirto.
Oo de markaa waa warar isburinayo weeye. Markaa waa nasiib darra haysata ummadda Soomaaliyeed meel la joogaba. Hase yeeshee waxa weeye waa laga yaabaa 16-kan kursi inay dib uga dhacaan, yani magaranaysa legitimacy-googa, oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka inay kasoo horbaxaanba ayaa dhici karta. Way 27-ka bisha ayaa la ballansan yahay. Balse arrinta taalla waxay noqonaysaa gobol Soomaaliyeed oo ka mida gobollada Soomaaliyeed matalaadooda ma waayi karaan. Midda kale, waxaa jirta qodob dastuuri ah oo Soomaaliyeed oo odhanaya degmo ka mida degmooyinka Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, haddii degmadaasi ay ku qanci weydo gobolka ay ka tirsan tahay, wuxuu sharcigu siinayaa, iyadoo la xaq dhowrayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay toos u hoos tegayso madaxtooyada Soomaaliya oo ay gobolkaa ka madax banaananayso. Taana ha la fahmo, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto, ciddii ku qanci weyda meesha ay ku nooshahay waxaa damaanad qaaday muxuu ahaa dastuurka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqoon yahan, aqoon yahan, aqoon yahan, taa dib inoogu dhig. Aqoon yahan Doctore, taa dib inoogu dhig, taa dib inoogu dhig. Dadkan hadda cabanayo saddexda gobolba waa degan yihiin. Aqlabiyadda magaalada hareereysan hadda Kenyaanku haystaana dadka ugu tirada badan ee degan ee degaan ahaan ula weeye, miyi iyo magaalaba. Marka wax go'itaan la yidhahda iyo wax kale midna ma jiraane. Aniga kula hadlayaa afar boos oo qaarna ay dhisan yihiin, qaarna ay bannaan yihiin, kuleh xoolo banaanka miyigeeda ii joogaa, wara kuleh. Marka waxa waaye degaanka ahaan anagu Kismaayona annagaa degan, inta udhaxaysa katuulooyin ka hoosey ilaa lagu soo gaarina Garnayna waa degannahay. Marka taasi cid wax laga gorgortamaya ma ahee. Col unbaa na qabsaday, col unbaa na qabsaday argagixiso iyo Kenyaane. Insha Allah waa iska dulqaadi doonaa. Aad baad u mahadsantahay caqligaaga saliimka ah ee wanaagsan. Gulayso. Doctoorku aad buu mahadsan yahay, Ilahay khayr ha siiyo. Sharciyad buu ku hadlay, wuxuuna cuskaday xeer number 30. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa aniga suban salaaxa laga dayo, suban salaaxa beenta ana aynu iska dayno, runtana aynu isu sheegno. Dulmi, been, waxaas waan joojinay. Qofna aniga Madoobe la fadhiyo oo la taagan ha ii suban salaaxin, yaan ku nacaladin, yaan kugu tufin, yaan diinta yaan kugu xadgudbin. Ha ii suban salaaxin, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ma ogolaanayo. Wuu ku dhacay, waqaca filjaajus buu ku dhacay. Shalay hadduu isqarinayey, isuban saseexinayey, iswaxwaxaynayey, iswaxaynayey, maanta waqaca filjawaasiis buu ku dhacay, waqaca filjaasuus buu ku dhacay. Hadalka marka laba labaynayo kuwa badan oo iswaxay, Nuur Afay baa ku dhacay, Nuur Afay, Nuur Afay baa ku dhacay oo daalim oo ku dhacay. Ma fahanta? Nuur Afay baa ku dhacay maanta, waqaca fil jaajuus ku jiro. Cismaan Libaax Ibraahim baa ku jiro. Halow, ha war idaacaddii baan way dhibaysa maha aan kaa hadla, aan kaa shaqaystay daadaniyo fujigow. War yaa Ilaahay yaqaana. Marka Cismaan Libaax Ibraahim baa ku jiro, laakiin dad waxay igu daran inanta doobkaa kii xunkaa Carab ahaa ee Rooble waardiyaha uga ahaa isbitaalka yar Mardini basementiga u seexanaya, tubooyinka u samaynayay baa markii waa lay doortay inuu cararay, diyaarad guddigaa ka qaatay, baarlamaanka kasii gaaraya inay waxaan boob tahay oo bilalaqa tahay. Arka, waa laga gaashaantay. Marka waa laga gaashaantay, waa laga diyaar garoobay. Shacbiga waxaan faraya marka, caawa annagu waa faraxsannaha, caawa waa habeen qiimo badan, caawa waa habeen sharcigii aan u sinayn ee Soomaaliga aan caawa magan u nahay oo aanan cidna ku xadgudbayn. Waxaan ummadda u sheegayaa marka, ummadda waxaan u sheegayaa, aniga afkaygana iskale, anugu waxaan anigu hood aan anigu go'in aan anigu ogeyna kuma hadlo. Waxaan ka baqayaa oo aan ka digayaa, mudana madaxweyne gaarsiiya, mudana madaxweyne iska ilaali daalimkaas, ban baa lagu soo xiri karaa. Qof mar Kenya xalintii xere ay joogto sirdoonkeedii galay, Rooblaa lagu qaatay, Khayraa lagu qaatay, ra-iisul wasaareyaal baa lagu qaatay oo lagaga soo horjeediyey. Waa sirdoonka Kenya. Qof xaradeeda galay aamin ma ahan. Ninkaasi hangool dheer ha la iskaga qabto, hana la iska fogeeyo. Waa jaajuus, jaajuus, jaajuus kala jira wey. Waa Deeq Sunni. Diin buu nagu qalday, dahaaruu nagu qalday, aamusnaan buu nagu qalday, Dhabin buu nagu qalday, waa daalim Ilaahay ka furtay. Mudane madaxweyne, iska ilaali, annaga nafsadaadaan hadda halis aan uga baqaynaa. Waa daalim, aagga yuusan aaggaaga soo marin. Konta kulli dhammaantood waa wada jaajusin. Dadka nagala tashada, dadka aad shaqada u dhiibaysaan. Annagaa dadkaan naqaano, dagaankaan ku dhalanay, dadkana garanayno, aabbayaashooda garanayno, xitaa cunnadasay ku ahayn aabbayaashooda garanayno, hungurxumadooda garanayno, waxa ka suurtooda garanayno, gobtooda garanayno, nasabkooda garanayno. Nagala tashada, bilahi caleyk, dadka wax loo dhiibayo nagala tashada. Intaasaan leeyahay. Deeqsunni igama fujin kartid. Gurmud qaranna waa ku dhilayaa, anna waa ku dhilinaa. Labadeennaba warbixintiisaan helnay, magaalada Kismaayaan ka helnay inuu jaajuus Axmed Madoobe muddo 3 sano u shaqaynaya ahaa, sirdoonkiisa ahaa. Ilaahay hadduu madaxweynihii nooga sahlay uusan isku qarxin oo gaarigiisa isku qarxin madaxtooyada baan burosidnaa. Meeshaas ninkii gala gurigaasi baytulqadcada ah ee xaaraanta iyo fuqsiga iyo lagu koombeeyo dhibaatadaasi, qofkii gala waa qof Ilaahay ka furtay, waa qof aan Islaam ahayn, waa qof aan diin lahayn. Qof maanta Madoobe la fadhiyo, ninkii aniga ii waxeeyo oo ii soo dhaweeyo oo ii soo dhaweeyo, ii sii mansalaaco, waqaca fi lxaaraam, xaaraam buu ku dhacay, xaaraam buu ku dhacay. Waqaca fi lxaaraam, xaaraam buu ku dhacay, xaaraan guri xaaraan weelkeed buu galay, fadaru dhex galay, meel aan Ilaahay laga caabudin buu tegey, meel aan Islaamku ka shaqayn buu tegey, meel aan diinta looga dhaqmin buu tegey, meel wuxuu tegay jawaasiis, meel gabdhaha lagu kireeyuu tegey, meel dadka lagu dulmiyuu tegey. Walaalay, waxaan rabaa barnaamijka inaad ka bixin oo si toos ah aad u hadasho. Warqadii madaxweynaha ka soo baxday, labada doorasho isbarbaryaaca ah, jawaasiistii shalay isqarnaysay ee maanta lagu dhex arkay Madoobe ayagoo dhex taagan. Ku soco, hana aad ha dhaafi meeshaada, ku soco.
Maya, inaanan marqaamin baan isku dayahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamahaya. Salaan ka bacdi, nabar la filahaya naxdin ma leh. Maanta waa kala reebtii. Haddaan ku hormaran warqadii Xafidullah soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqadaas waa sax, waayo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Wax badan baana lagu nabay qabiyaalad iyo been iyo huuhaa iyo reer hebel buu la jirsanhayaa iyo reerkoodiba wax u dhicinhaya. 13 sano wax aan ka yarayn, 5 sano oo 13 sano u dhiganta baa madaxweynahaas halkaa fadhiyey. Wax qabyaalada iyo wax qabiilana shuqul kumuu lahaa, sharcigu ilaalinhayay, afdaboolan dahab. Qof maanta wax ka tirsanhayaa ma jiro Xafidullah. Qof maanta odhanhaya waxbuu iga leexsaday ma jiro. Qof odhanhaya aniguu meel iga turaanturaystay ma jiro. Sharaf iyo karaamo waa ninku dayasho mudan. Ilaahay ha xafidaan leenahay. Ilaahay aqliga iyo muxuu ahaa miyirka Ilaahay siiyena ha u siyaadiyo, annagana kuwa qaata sidaasoo kale u dhaqma Allaha naga dhig. Waxa weeye maanta wuxuu warqadda usoo saaray waa na'dii u dambeysay. Wuxuuna ku talagalay maadaama madaxa meel ka sarreysa la saleexa aysan jirin oo asagii soo hor fadhiisatay sheekadii, inuu caalamkana u sheego, ummadda Soomaaliyeedna u sheego sida wax u socdaan iyo waxa aan loo baahnayn oo isdabayaaca ah iyo burcadnimada iyo tuugada ah. Waana sax, warqadiisaana la raacaya. Doorashada haddaan ku daro, doorashada saxda ah waa Garbahaarey. Baarlamaanka iyagii baa ansixiyey, golihii wadatashiga oo maamul goboleedyadii karaamada lahaa, oon ahayn kuwa jaajuusiinta markii laga reebo, kuwii sharafta lahaa sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Lafta Gareen, Cumar Finish, raggaasaa saxiixay iyaguna, kabacdina madaxweynaha saxiixay. Ma fahmaysaa? Anugu ku dhihi maayo.
Kabacdina baarlamanka cod u qaaday.
Ya.
Kabacdina baarlamankaa cod u qaaday, baarlamankaa cod u qaaday.
Yes, kabacdina baarlamaanka cod qaaday. Baarlamaanku markuu codka u qaadayna madaxweynaha waa ugu dambayntiiba madaxweynuhu saxiixa, ugu dambayntii buu saxiixa madaxweynuhu. Ummadda Soomaaliyeedna way ku raacday, waana ku faraxsanay. Kabacdina waxaa la isugu yeeray maamul goboleedyadeeda wasiiradoodii arrimaha gudaha. Waad ogeydo ayag macaa ra'iisul wasaare kusheegaana ka tegey asagoo buraaqoonaya sidii rati baarqaba soo noqday. Dad fiican baan soo arkay, magaalo wanaagsan baan soo arkay, nabadgelyaan soo arkay. Cimaamadu madaxa soo saar, ilaa qofka toban wajiilaha ha la dhiganin wacado. Muxuu ahaa heestii ahayd baan ku masleeya ninkaas, intaa u dhaafi maayo. Marka waxa weeye maamul goboleedyadiina waa ku duugeen qalinka, qalinkay ku duugeen.
Marka haddii maanta uu ka dhaco doorasho, doorashada xaqa waa Garbahaarey. Aniguse waxaan intaa ku dari lahaa Garbahaarey doorashadeeda inaan laga laaban, siday tahay loo qaato, siday tahay loo qaato, waayo wax ka dhiman ma jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maamul goboleedyadii waa inay u fadhiistaan guri qoladii madashu. Madashu horay u fadhiisata, horay bay u fadhiisata, sida Fahad Yaasiin oo gardarro loogu dhegan yahay, South West oo laleeyahay eelay baa tiino, afartoodii inta lagu dhegay markay xiliyahoodii la soo baxeenna laga baqay oo baakinka la galay. Maanta annagana baakinkaa naloo gala hayaa. Garbahaarey weynay ka dhacdaa 24 saac gudahood waa inay Garbahaarey ka dhacdaa. Ma fahmaysaa? Oday roore iyo oday bakooro dhisaday iyo waxaas ka bax. Anigu aeroboorka xataa waxaan aaminsanaha kii Ceel Qaalow inuu yahay. War ma garatee?
Guddoomiye, may maqlaysaa? May maqlaysaa, guddoomiye?
Waa ku maqlaya.
Waa meesha diyaaraddu ka soo degtay Ceel waa aniga anaa inta badan haysto oo xukumo oo ka warqabo oo ay taageerayaasheeda joogaan. Ceel Qaalow bay kasoo degtay. Ceel waa midaan anigu u aroorinayay qaaraanka, waa midaan biyaha u dhaaminayay, waa midaan anigu ku dhashoon ka warqabo. Markii igama sheekeynayaan Axmedoobe beesha ay degan hoolka ku yaalana waa Ceel Qaalow, meesha uu kasoo degana waa Ceel Qaalow. Kabacdina beebayaal faarow ahoo soo kaxaystay, beel barxad oo dhagaxaan beenaha beena dhigay, kabacdina waa laabtay. Meesha hoteelada la degan yahay waa Ceelqaalow. Magaalada qof seexda ma jiraan, maamul lama seexdo. Galabtii 10-ka markii 4ta la gaaray ka caraabaan. Waa tii barbaraha suuqa Salaxdiin lagu dhex dilay duhurkii 6 saac oo duhurnimo lagu dhex dilay. Nimanka Al-Shabaabka habeenkiina ayagaa ku tukado oo ka soxo oo ka waxaysto ku soco. Marka waxaad leedahay Garbahaarey ha soo dedejiyaano, doorashadaana waa badalan, waxba kama jiraan, soo maa?
Waxaan leenahay ummadda haddaan nahay Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo wadaniyiinta oo dhiigga calanka ku qubaysta haddaan nahay, 24 sac gudahood waa in lagu qabtaa. Sababta wax alla wixii la dooran lahaa oo weliba rag xul ah, xul ah oo maanta haddii sharci dejin ay tahay iyo haddii dastuur wax laga bedelahayo iyo haddii ummadda Soomaaliyeed loo hiilinahayo, raggii la dooran lahaa waa joogaan Garbahaarey. Weli wada macooye ahaan ku leeyahay oo mid mid ka liitaa uusan ku jirin. Ma fahante? Waxaa nala daba marinayaana waa raggaas. Wax alla wixii heeca ahaabaa la aruursada, kuwii musqulaha dhaqahayaa la aruursada, kuwii digsiga sifaynayaa la aruursada. Dadka Soomaada arag meesha fadfadhiyo qaar sarwaaladu jeexjeexan yihiin waa iskorisyadii laga soo aruuriyey xeryaha qaxootiga iyo Dhoobley iyo Afmadow iyo baadiyaheeda, meelihii waraha biyaha laga cabahayey. Kulligoodna afkay soo wada xirteen cabsi awgeed. Wallaahi hal mid oo wejigiisu muuqdaa kuma jiro, hal naaguhuna ma dhex fadhido. Waa jamhadihii loogu talagalay mar labaad Beled Xaawo inay weeraraan oo Axmed Madoobe meesha ku urursanayay baa maanta dharkii inta laga baxshay, nin walbana dabalaabkiisa wuxuu u yaallaa miiska hoostiisa, kursiga hoostiisa ugu jira. Raggii dadka aniga iga soo warramay saasay dheheen. Waxa sarwaaladoodana lowyaha wada go-an, sidii ma garanaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waagu caranayay, sidii baa lowyuhu wada go-een. War ma garat?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa xilliga afurka liiga.
Waxaadna arkaysaa, waxaad arkaysaa, Maxamedow, oodadii Dhuruq Dhaylo, Dhuruq Dhaylo dhurwaagaan dhihi jirna markuu xoolaha qaato Axmed Madoobe, Dhuruq Dhaylo waa ka meesha baadiyaha lugaynahaya. Ceel Qaalow baa laga soo degay, meeshii teendhadoo duur cidlaahana loo socdaa markuu baadiyaha la lugaynayo. Odayaasha dheerdheero ee muxuu ahaa Jigjiga ka yimid oo wadaganaha dheer iyo isagii markay daba socday. Marka annagu waxaan rabnaa focuska inaan saarno heecada, ma rabno Garbahaarey baa focusku noo saaran yahay. Deg deg waa inay ku dhacdaa. Ragga aan arkay oo sharafta leh, oo sharafta leh waa in lasoo doortaa oo wax ka bedeli kara meeshaan qurunto ee muxuu ahaa baarlamaanka. Midda labaad, intaas waxaan ku darsanayaa, anigu waxaan ahay taageeraha Mursal Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, ninkii speakerkii hore taageerihiisaanaha. Waxaan codsanayaa ninkaas baarlamaanku inuu ugu rido. 5 sano baa waxaan helay muxuu ahaa xasilooni siyaasadeed. Baarlamaan mooshin cunay ma jiro, baarlamaan madaxweyne haysta ma jiro. Ninkaa hala door, Mursal hala doortaan leeh. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan insha Allahu Soomaaliyey aan kusoo gabagabaynaynaa wararka hadda gobolka Gedo naga soo gaaray. Waxaa diyaaradihii soo qaadi lahaa wafuudda magaalooyinka Doolow iyo Luuq iyo Bulaxaawo way tageen, way soo qaadeen. Garbaharey bay kusoo degeen odayaasha dhaqanka. Kuraastan dadkii lahaa Garbaharey bay fadhiyaan, xildhibaanay dooranayaan. Cidina madaxooda ma dhici karto, cidina habro la qabo oo la qabo oo burbuuran uma keeni karto. Xero xagla geelina wax guntiga la geliya ka weyn. Beel weyn oo Soomaaliyeed oo waxaa iskale qiimo iyo qayim dalkan ku leh, halgankeedina qayb ka ah, aan la xaqiri karin. Cidina ma waxayn karto, Cidna ma dulmin karto. Marka insha Allahu doorashada Garbahareyna anagu waa qabsanaynaa, laakiin Carab Rowlow saaxiibkaa waaye, waa ninkaa waardiyaha u ahayd, basementigu joogtay. Shahaadaha oo foot oo Cabdulla Shadeeye oo beena waa siin kartaa, laakiin xildhibaan kama dhigi kartid. Hadda kahor Amilasnawi wuxuu yidhi, qola inta mucaarada iswaashay iswaashay, yidhi: "Lebinat sirano katajaasa wanjalno." Tuganimadu waa shaqo, laakiin qofka lagu qabto wanjal waaye. Shahaado been ah oo xaaraan ah oo fadalo ah Ceel Qaalow waa laga soo qaadan karaa, laakiin qofka lagu qabta.
Waxaan rabaa kaliya inaan ku darsado qodob muhiim ah, kaasoo ah muxuu ku dambayn doonaa doorashada, maxay ku dambayn doontaa Gedo? Waxay ku dambaynaysaa ugu dambeyn, last game, ugu yaraan wey, cala alaqal, at least meesha ugu dambeysa waxay noqon doontaa in sida madaxweynuhu uu sheegay in go'aan looga gaaro golaha wadatashiga dhexdooda. Sacuud Cabdullaahi Deni wuxuu la mid yahay madaxweyne Farmaajo, waa musharax. Waxaa soo haraya labadii cadow u shaqayn jira, hal nin baa soo haraya, Axmedoo baa la yidhahdaa, liiska soo fadhiisaa leeyahay. Axmedoobana waa ninkii dembiilaha faraha kula jira. Marka inay waraabuhu wax cuno qaadina noqdo iskuma darsado. Qaadigu wuxuu noqonayaa marka saddexda kale iyo duqa Muqdisho Cumar Filish. Waxa ugu yar oo waxa ay malayn karaan, yani waxa ay heli karaan, waxa ugu qaraarsan marka la yidhahdo reer Gadaha saxda ah ama reer Garbahaarey ama wadaniyiintu, waxa ugu qaraaro heli karaan waxa weeye saddex markii loo dhigo inay dhigi waayaan, oo kuwa uu soo doortay Axmed Kenyaati uu soo xushay in laga qaato hal qayb, laba qaybna laga qaato kuwa saxda oo Garbahaarey ka soo baxay. Waxaan ku talinaynaa marka oo xog saxda ay tahay in doorashadu ay ka dhacdo Garbahaarey.
Sultan.
Garbahaarey waa in doorashadu ka dhacdaa.
Sultan, bikulli Sultan, bikulli ixtiraam.
Waa in la soo doorto.
Sultan, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam. Suldaankeennii baa tahay, suldaankii beesha Raxa Jalabaan baa tahay, nin gobahaa tahay. Muhiimadda la rabo waxay tahay a xaaraan ha taabsin. Waxaan leeyahay Roblabahanow, lebinat sirano katayaasa wanjalnow. Tuuganimadu shahaado waad soo xadi kartaa, Ceelqaalow waad kala soo ordi kartaa saaxiibka ninka waardiyaha waa basementiga, laakiin adeer hool kama gelin karta, madaxweynena ma dooran karto. Xaniiyay taagan tahay, afkaa laga laadaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Lebinat sirano katayaasa wanjalnow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.